Waa hagaag daawadayaal, maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Ceerigaabo iyo weliba degmada Ceerigaabo koonfurteeda ka dhacay dagaalo kala duwan oo u dhexeeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidaha iyo weliba ciidan u dagaalama SSC Khaatumo, kuwaasoo doonaya inay magaalada Ceerigaabo xoog ku qabsadaan. Waxaa hadda khadka si toosa ugu jira oo telefishinka MMTV uu la xidhiidhay ammaanduulaha ciidamada qaranka qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Axmed Cali Dhuux. Ugu horeyn taliya, waan kugu soo dhaweynayaa MMTV. Bal xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo ciidamada howlgallada ay sameeyeen bal warbixin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore aad baan u salaamayaa MMTV, aad baan u salaamayaa. Xaaladda Ceergaabo, colaad baa lasoo heray, colaad baa lasoo geliyey, ciidamada Ceergaabo lagu soo xereeyey, weerar bishana 14-kii bishaana ku soo qaaday.
Waay.
Isla markaa anagu difaac baanu ahayn, cidna maanaan weerarayn, cidna duulaan kumaanaan ahayn. Ciidanka qaranku si fiican buu isku difaacay, nimankaa waa jebiyeen, guul baa Ilaahay naga siiyey. Ilaah baa guusha keenaye. Waa niman kibraya, waa niman gardaroolaya, waa niman aan meel laga xukumayn aan garanayn. Si fiican baan uga guulaysanay. Dhaawacooda iyo meydkooda iyo maxaabiistooda intaba gacantaan ku qabanay iyo gaadiidkoodaba. Haddeertona dhaqdhaqaaq bay wadaan oo meelahay ka wadaan. Anigu waxaan ku suganahay jiidda hore, haddeer ku suganahay. Xaaladda Ceergaabo haddeerta waa caadi, waa degan tahay, wax dhibi kama jiraan. Laakiin waxaan isku mudanaynaa waa jiidda hore, iyagaan dul joognaa haddeerto, dib qarax lafteedaan dul taaganahay. Haddii ay far taagaanna cawaaqib xumay kala kulmayaan.
Waayahay. Waayahay taliya, hadda waxaad sheegtay inaad ku sugan tahay jiidaha hore ee koonfurta degmada Ceerigaabo. Bal hadda xaaladda waa sidee ee deegaanadaas?
Deegaanadan dadku dhul colaad soo gashay, dadweyne horta iska yaalaa, shacabku iska yaalaa, iyagu laakiin dhaqdhaqaaq xoog lay wadaan, dad ay qaxinayaan, meelahaas oo ay madaxshaaleyn ka wadaan. Haddeera toos baana waa isugu muuqanaa oo waan aragnaa meeshay joogaan iyo waxay yihiin waan aragnaa. Marka waa meel dee waxay ka soo socdaan colaad bay nimankan doonayaan inay faraha la galaan, laakiin cawaaqib xumay kala kulmayaan.
Waayahay, hadda waxaad sheegtay inaad isu muuqataan, bal saaka maxaa dhacay maadaama aad is ag joogtaan?
Waxba may dhicin, iyagaa wax soo tuurtuurayey, annana kumaanaan jawaabin, iyagaa wax soo tuurtuurayey. Marka wax dhacay ma jiraan, laakiin waanu aragnaa fadhiisinkay fadhiyaanna toos baan u aragnaa, iyo inta ay joogaanba toos baan u aragnaa. Hadday far taagaanna shab libaaxaa ku dhacaya.
Waayahay, bal howlgallada ciidamadu ay sameeyeen intii howlahani jireen ama dagaaladani dhaceen maxaad nooga sheegi kartaa? Maxaad see qabateen maxaabiis ka qabateen dhanka kale ee idinla dagaalamaya?
Wixii maxaabiista xagga warbixinta waxay kala xidhiireysaan xagga guddoomiyaha gobolka kala xidhiireysaan. Wixii maxaabiista waanu isdhaafinay, annagu difaac iyagaan ku jiraa, annagu weerara cidna kuma naanihin, cid aan ku duulaynaa ma jirto. Wixii maxaabiista wixii dambe waxaad kala xidhiireysaan taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha gobolka kala xidhiireysaan.
Waayahay taliye, waa mahadsan tahay. Hadda maxaad markaa shacabka deegaanadaas u sheegi kartaan maadaama aad idinku tihiin taliyayaashii ugu sarreeyey ee ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag?
Waxaanu leenahay cid allaa cid idin soo gardarro idinla timaada, difaaca dhulkiina iskala celiya una diyaargarooba. Cid allaala ciidan ku duulaynaa ma jirto, ciidan duulaan ku nahayna ma jirto. Laakiin wixii soo doonta ee maalkooda iyo hantidooda iyo naftooda ugu yimaada inay iska celiyaan baan doonaya oo diyaargaroobaan.
Waayahay, gudaha magaalada Ceerigaabo iyadaa bal ka waran, waxaa ku jiray dad hubeysan oo halkaasi ka ridayey rasaaso kala duwan, isla markaana khasaare kala duwan baa soo gaadhay, dadkii way qaxeen. Bal magaalada iyada gudaheeda maxaad warbixin naga siin kartaa?
Magaalada haddii meel colaadi ka dhacdo dee qax waa imanaya, khasab buu ku imanayaa. Dad maata ah, caruuro, islaamo, waayeel, waxaas oo dhan waa la qaxiyey. Laakiin magaalada qayb baa laga qaxaya, qaybta kale waa maxay ahayd way iska degan tahay. Qaybtii qoladan rabshada wadaa ay gilgileen ee soo galeen waa laga qaxay, intii ku dhaweyd waa laga qaxay, laakiin inta kale magaaladu waa camiran tahay, meel walba sideeda loo furan tahay. Magaalada haddeer waa nabadgelyo, wax dhibaataa ka jiraan ma jiraan wixii hore oo dhacay mooyaane. Nimankii hore ee maxay ahayd dagaalamana waa wax cararay iyo wax la qabtay iyo wax dhintay loo qabsaday.
Waayahay taliye, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaad shacabka kala duwan ee magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag aada usoo jeedinaysaa Maxayse ciidamada qaranku, maadaama aad sheegtay inaad ishortaagan tihiin maleeshiyaadkii aad dagaalamayseen, ay qaadi doonaan?
Dadweynaha gobolka Sanaag marka hore nabad baan ugu baaqayaa. Nabad baan marka ugu baaqayaa. Haddii ay nabad waayaan, inay wax iska celiyaan, naftoodii maalkooda difaacdaan baa lagu baaqayaa, kuna diyaar garoobaan. Taasi waa taa. Taa kale, ciidanka qaranka wuxuu u taagan yahay mar walba difaaca dalkooda. Cidna kuma duulaalaha, difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo calankooda ay difaacanayaan. Taa iyada cidna kaga habaysan mayno, cidna ka dhegeysan mayno. Cid allaale ciddii soo doolata weeye, cid allaale cid aan weerar ku lehela ma jirto.
Waayahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa abaanduulaha qeybta saddexaad ee ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Axmed Cali Dhuux, oo telefishinka MMTV ugu warramayay khadka telefoonka. Waa mahadsan tahay, taliye.
Aad baad mahadsan idinka mudan.
Waa mahadsantahay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.